Run ahaantii dee mawaadiicda wadaadada noo dhameeyey un waxaa noo dhiman keliya waa action iyo inaan ficil qaadno. Masaajidkana hadda albaabadiisu uu furay oo insha Allah program waxaa ka socda, youth programs hadda bilow ah oo aan weli aan si fiican u caga dhigan. Ilmaha in la ururiyo, waxbarashadooda lagu dadaalo, bayskooda in la dhisa lagu dadaalo, la soo geliyo masaajidka, la soo geliyo, ixsaa'iyaad iyo survey la sameeyo, xabsiyada la tago, ciyaalka naga xiran aan soo ogaano. Waxaasoo dhan mustaqbal ilbaciid wey. Ciyaalkan waxbaa isaga wada abuuran in loo sameeyo, waalidiintuna inay ka qayb qaataan oo loo sameeyo camping iyo waxyaalo naftoodu ilaa qofka bini aadamka. Nabiga calayhi salatu salaam, xadiis Xandala saan garanayna, nabiga calayhi salatu salaam maalin maalmaha ka mid a Xandala u yimid isagoo dhahaya naafaqa Xandala, Xandala ninka la dhahayo waa munaafaqoobay. Nebigu calayhi salatu salaam waxa uu ku yidhi, way la yaabeen saxaabada iyo nebiga. Markaasuu wuxuu yidhi, markaa nebiga ilaahu adiga kula joogno, kaannamaa calaa ru'uusina atayr, waxaa moodaa in madaxa shimbiri ay naga saaran tahay wacdiga iyo khayrka iyo wanaagga saan u dhegaysanayno. Markaan kaa tagno oo guryahayaga aadnana, caafasna alaswaaja waalamwaal, dumarkaan iska dhex galnaa oo waxyaalo kale aan iska galnaa. Nebigu calayhi salatu salaam marka waa la hadlay, wuxuu yidhi, Xandalow, low annakum taduumuuna maa antum calayhi, markaad aniga ila joogtaan saa tihiin hadda ahaan lahaydeen, lasaafaxatkum almalaa'ikatu fii furushikum wa fii turuqikum, malaa'igtaa idin salaami lahayd. Laakiin saaca bisaaca ya Xandala, saacadna khayrka iyo wanaagga, saacadna qofka bini aadamkaa waa madaniyun bitabcihi. Marka maadaama ay saas tahay, qofku inuu mararka qaarkood ciyaalkan ciyaalnimadoodii in laga salbiyo ma ahan, in la ururiyo oo tarfiihaad loo sameeyo oo meelo ay ku ciyaaraan sometimes la geeyo oo camping loo geeyo. Waxaasoo dhan masaajidka insha Allah uu ku tala jiraa. Laakiin waalidiintu inay participate gareeyaan, ayuha alikhwa. Masaajidka keligii waxba ma qaban karo. Ilmahan dad baa dhalay, dadku waa shaqaysanayaan, adduunkaasaa la daba ordayaa. Run ahaantiina waxaa aada loogu soo celceliyey waalidku waa xubin muhiim ah. Marka masaajidka iyo waalidiinta iyo community-ga iyo dadka aqoonta leh hadday wada shaqeeyaan, ilmaha waxbaa lala qaban karaa. Ilmaheenni way xiran yihiin, ayuha alikhwa. Wax ka badan 70% ilmihii aan waddankan keennay ama ku dhashay ama aan ku dhalanay, shi'naa am abaynaa, jeelashay ku jiraan, jeelashay ku jiraan, way xiran yihiin. Waxaasna mas-uuliyadeeda amaam Allah caza wajal dadkii keenaa ka mas-uula, shi'naa am abaynaa, annagaa ka mas-uula. Aakhirana Ilahi subxana wa tacaala uu nagu xisaabaya. Marka arrintu jidda khatiir, ayuha alikhwa. Marka hadda aan isdaba qabanno, kuwa soo socda aan daba qabanno, wixii daba qabsoomi kara. Run ahaantiina laa maxaala waa dadka qaar baa dhumaya oo siduu adeer u sheegay waa dadka lama wada hanuunin karo. Laakiin annaga haddaan dadaal dheeraada samayno oo masjidkan ciyaalka looga faa'iideeyo oo barogaraamo loogu sameeyo oo muxaadaraad dad ay fahmayaan xataa lasoo xiro oo ragga masaajidka magaalada jooga, rag fara badan oo walaalaha jooga lala hadlo, ciyaalka la isku dayo in la tawjiihiyo oo aan la dhib loo arag ciyaalkii masaajidka lagu soo xareeyo, arrintaas wax badan bay ciyaalka tari kartaa insha Allahu tacaala. Haddana programka waxbaa u bilbilowday. Ilmaha adiga 16 sano iyo waxa ka weyn maalinta Jimcada iyo maalinta Sabtida galaasya gadaal ku qaataan. Hadda ilaa dhowr iyo 20 cunug baa joogta. Kuwo kale inaan raadina diyaar baan u nahay. In la baxo, xabsiyada lasoo fiiriyo oo dad inta dad jamaacada masaajidka iyo ka mida la aado, mashaayikhdu ciyaalka lala hadlo, loo soo muxaadareeyo, la waaniyo dhibaatada aan ay naftooda ku kalifeen oo ah inay xabsi ku dhammaadaan oo iskuulaadkoodii ka tagaan, ahalkoodii ka soo dheeraadaan, la dareensiiyo. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala way wax soo socda weeyaan insha Allahu tacaala, ayuha alikhwa. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa bes, aniga anoon warka dheeraynaynin, insha Allah in la dadaalo runtii. Thaaniyan, waalidiintu inay ilmahooda role model isu noqdaan, inay role model isu noqdaan. Nin aan salaada asaga tukanaynin ama asagii khayr badan aan lahayn ama asagii qaad cunaya ama asagii suuqa ku jira, ilmo si u hagaajinaya? Ama aabbe iyo hooyo dagaalsan 24 saac, aabbe iyo hooyo 24-ka saac dagaalsan. Waxay dhaheen masha taa'uusu yowman bikhtiyaalin. Taa'uuska bahalka la dhahayo waa garanaynaa, shimbir wey, maalin si xaragalu u socday. Faqallada mashyatuhu banuuhu, ilmihiisii isaga uu dhalay baa ku dayday. Waa iska mithaal, ilmihii isaga uu lahaa baa ku dayday, si xun bay u socdeen. Markaasuu yidhi, calaa maa takhtaaluun, warnimayo maxaa sida xun ugu socotaan? Wuu weydiiyey, aabbihii baa weydiinaya. Wuxuu yidhi, ra'aynaaka takhtaalu wanaxnu muqalliduuka, waxaan aragnaa adoo si xun u socda, annaguna waa kugu dayannay, waa ku qallidnay.
Wayansha'u naashi'u lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Keena yarna kan weyn sanqaadkiisuu leeyahay, suu u dhaqmo u dhaqma. Aabbuhu hadduusa toosnayn ama asagu kharriban yahay ama hooyadu aroosyada ay ka ciyaarto oo kharriban tahay, ilmo inay noo hagaagaan yaanaa sugin, ayuha alikhwa. Marka horta naftayada marka hore inaan toosinno, masaajidkana la soo galo, ilmahana lagu soo xareeyo, meelahan lagu soo xareeyo. Communitiye fara badan baa magaalada ka jira, laakiin waxtarkooda Allahu aclam say ciyaalka wax u taraan. Marka ciyaalkan in masaajidka lagu soo xareeyo, diintoodii la badbaadiyo, akhlaaqdoodii la badbaadiyo, waxyaalaha u daran loo furo meelo ay ku hadlaan, sida halkan oo kale Cabdixakiin hadda hadalkuu sheegayey, dhibaataadka haystoo daakhiliga in la soo saaro, annagoo aan la hadallo. Wiil yar baa maalin dhoweyd ila hadlaayo, teenagerska magaalada ka mida. Wuxuu igu yidhi, ayuha alikhwa, 5 sano 7 sano ka hor ciyaalaan Qur-aan u dhigaynay. Wuxuu yidhi, wax hebel ma garan, hebel ma garanaysaa? Haa. Hebel ma garanaysaa? Haa. Hebel ma garanaysaa? Haa. Hebel ma garanaysaa? Dadku ii tiri oo dhan waa garta, aan Qur-aanka alifka u dhigi jirnay. Wuxuu yidhi, dadka noocaasa kuma yaqaanaan wax xumaana oo Ilaahay uu abuurtay oo aanna isku dayinna male. Xashiish miyaa tiraahdaa, zine miyaa tiraahdaa, fuxshi kale miyaa tiraahdaa? Wax waa wiil yar oo dhallinyaro ah oon la sheekaystay hameen. Halkaanaa iska raacnay, 2 saac baan sheekaysanayn. Wuxuu yidhi, wax ayna isku dayin ciyaalkaas male. Marka ciyaalkan aan u malaynayno guryaha xataa inay noo joogaan, Allahu aclam xaalkoodu waxa uu yahay. Marka haddaan wada shaqayn la helin communitiga, sharaa'ix almujtamac kullahum, sharaa'ix almujtamac, mujtamacu waxbuu ka kooban yahay: culummadii masaajidka joogtay, dadkii communitiyada ka shaqaynayey, dadkii u shaqaynayey howlaha u shaqaynayey, dadkii ka shaqaynayey, aqoon-yahanadii iskuulaadka wax ka dhigaysa, dad badan baa iskuulaadka wax ka dhiga, odayaashii magaalada joogay, waalidiintii ciyaal ka dhashay, waxoo dhan in la wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka ayuha alikhwa, naftayda iyo tiinaba anigu waxaan u dardaarmayaa awalan in Ilaahay la kaalmaysto, mashruucan aad loo taageero, ciyaalkayagana aan ku talagalno inaan xataa dad u invite garayno, dad muslimiin ah waddankan ku nool oo jaamacaad tegey, oo annaga hadda dhallinyaro badan baan garanaynaa, anigii Sheekh Yaxyaba, waddankan intay ka tageen, dad waddankan u dhashay, qaar caddaan leeyihiin, qaar madow leeyihiin, waddankan dad u dhashay ah, dadka waddanka ku dhashay oo waddankan iska leh, intay tageen oo jaamacaadka caalamka tageen, soo noqdeen oo ducaat ila Allahi caza wajal ah, oo afay ciyaalkan garanayaan xataa ku wada hadlay. Waa naqaanaa boqolaal, tobaneeyo, labaatameeyaan naqaanaa magaalada waddanka iska jooga, qaar Houston ay ku nool yihiin. Diyaar baan u nahay ciyaalkii in loo invite gareeyo dadkaas, diyaar baa loo yahay. Laakiin masaajidka keligiis waxba ma qaban karo, Sheekh Axmed iyo mashaayikhda meesha joogta keligood waxba ma qaban karaan. Waa in sharaa'ix almujtamac oo dhan la helo in ay hawshan ka qayb qaataan, oo ciyaalka aan dareen uu nagu jiro aan la rabno, ciyaalkayaga wanaag aan la rabno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala caza wajal, awalan wa qabla kula shay, inuu asagu noo toosiyo ilmahayaga, annagoo dhanna na hagaajiyo, ducaad muslixiinana naga dhigo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed.